Qofku hadduu dhaqaale kaa fiican yahay, wax walba miyuu kaa fiican yihi? Hadduu aqoonta maadigaa kaa badiyo, miyuu kaa badiyaa nolosha kale? Miyuu modelka yahay bini aadamku uu ku daydo? Waxaynu u baahanay innagu inaynu isweydiinno identityga. Kumaatay? Man ana? Inaad marka hore isweydiiso: kumaan ahay? Maxaan u noolahay? Maxaan rabaa inaan dunidan ka qabto? Maxaan u joogaa? Yacni waxay isweydiinta le, war maxaad u nooshay inaad isweydiiso. Wakhti yar baad horta haysataa, 60 sano, 70 sano meelaha kan. Laga yaabo 15-ka hore inaad carruur tahay. Waa un wax 50-eeyo sana baad haysataa. This 50 years nolosha maxaad ka qaban kartaa inaad isweydiiso. Haddaad taa garato, waxaad garanaysaa yaad ku dayanaysaa markaa, yaa model ku ah, yaa tusaale ku ah oo aad ku dayanaysaa. Waxaynu u baahanay inaynu garanno inaad tahay qof muslima oo Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Waxaad garanaysaa noloshu inaad wakhti yar joogayso, wakhtigaa yar aad joogtaana inuu yahay wakhti lagu itixaamayo, lagugu talagalay inaad ka faa'iidaysato. Waxaad og tahay in aad dhiman doonto, dabeetana lagu soo bixinayo, aakhiro la imanayo. Wakhtigii yare ayaad joogtay wixii aad qabatayna in lagugu xisaabin doono. Yaa model ku ah markaa? Yaa tusaale ku ah? Ilaahay baa Qur-aanka inoogu tilmaamaya cidda tusaale inoo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ambiyada ka soo warramay buu wuxuu leeyahay: "Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahum muqtadih." Kuwaasi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala waa kuwii Alla hanuuniyey ee fabihudaahum muqtadih, hanuunkooda ku daya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ciddaynu ku dayanaynaa waxa weeyaan bini aadamkii Ilaahay abuuray oo dhan kuwii ugu fiicnaa. Waxa Alle dad abuuray waxa ugu fiicanoo ummad walba kii ugu fiicnaaya Ilaahay ka doortay waa nebi ama rasuul. Nebiga iyo rasuulka waxaa loogu talagalay inuu model u noqdo ama shaygii bini aadamka oo dhami uu ku dayanayay inuu noqdo. Waxaan ku dayanaynaa min bacdi daalik kuwa iyagu rabeeyeenee kobciyeen. Haddaad fikraddaasi qaadato, waxa aad dareemaysaa inaad adigu dunida ustaad markaasi u tahay. Qofkaan Ilaahay garanaynin waa wax ma garato. Afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma. Bilaahi calaykum, waxaan idin weydiinayaa, haddii inanta isqaawisaa isqaawin ku faanaysa, adigu maxaad mare ugu faani kari weyda? Yacni say macquul u tahy? Hadduu kani gaalnimo ku faanaya, Ilaahay ma rumaysnay, Ilaahay baan rumaysanay, si aad ugu faani kari weydaa? Ahlu naar baan ahay hadduu kuugu faanaya, ahlu jannaan ahay si aad ugu faani kari weyda? Geedi naar ku sii guuraya inaad daba guurtaa miyay fiican tahay adoo janno arkaya? Dadaad aragto hayaana oo guuraya oo naar u sii raran inaad ka daba guurtaa miyay fiican tahay adigoo awoodi karaya inaad janno u guurto? Waxaan kaaga digayaa inaad xijaabka la khajisho ama salaada aad la dhuumato. Markaad iskuulka tidhaahdo ku tuko, waxaad isleedahay, talow xaggaad ku tukataa? Markaasaa laga yaabaa inaad wareegto, mid yidhaha musqusha agteeda aan ku tukanno, jaranjarada hoosteeda aan ku tukanno. Meel aan ili kaa qaban baad daydayaysaa. Sababtu waa maxay? Waxan baad la khajilaysaa kula yayliita. Waxay ahayd inaad rumaysato adigu inaad the right way taagantay, safkii sax ahaa inaad taagantay, iyaguna kii qaldana inay taagan yihiin. Inaad isu dhigto inaad model noqoto dadka inta kale ay ku dayato. Ma ahayn inuu iskuulka model ka noqdo inanta timaha kala jeexda ee naasaha qaawisa ee marada yara gaaban seeta. Waxay taasi qof laga yaqyaqsoodo inay noqoto. Inaad adigu maradaada iyo asturkaaga tusiso inaad tahay the right person, dhaqan ahaan, aqoon ahaan, waxa la baranayo, wax kastaba inaad adigu tahay the right person. Idan kudayashadu waxay ka bilaabmaysaa inaan marka hore inhizaam nafsi inugu dhicin, inaynan jabin, inferiority complex inaad marka hore adigu qaadin, cuqdad nafsi inaanay kugu dhacin oo aan sodhan. Xijaabka waxaa laga yaabaa markaad masaajidka imanaysana inaad jiqiska soo siiso, iskuulka markaad tegaysana mid la yara modify gareeyo, dhanna surwaalka yara ah, dhanna funaanad yar ka ah, meelahana aad masar yar ku duubto. Waa modification. Xijaab aad modify garaysay. Maya, ha modify garaynin, sidii ugu wenye u qaado. Aragna you are the superior, adaa ugu sarreeya dadka, waayo dariiqii Ilaahay jeexay baa taagantay. Idinkaa aad tusaalihii la rabay in lagu dayday, idinku cid idinka liidata ha ku dayanina. Ilaahay wuxuu inooga digayaa dadka gaaleed hawadooda inaynu raacno inagoo ka tegayna xaqii Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala.
Laba hal baa laydinka baahan yahay uun: inaad garato waxaad tahay iyo waxaad rumaysantay, oo ah inaad garato inaad Muslim tahay. Muslimnimada macnaheeduna inuu yahay qof raacay risaaladii ama hanuunkii ugu dambeeyey Ilaahay xaggiisa ka yimaada, ama hanuunkii nebiyaba loo soo dhiibay dhammaantii qof haysta. Inaad garato markaa inay adiga dushaada saarantay dunidan inaad badbaadiso. Inaad garato inaad adigu markaa dunida model u noqoto, inaad hoggaankii lagu dayan lahaa inaad noqoto, inaad u fahamto dadka kani maxaad ka qaadan kartaa, maxaanad se ka qaadan karin. Masaladaasaan dib ugu noqonayaa. Qofka Muslimka ee modelka ahi dariiqa aakhiro loo maro isagaa haya, adduunka ka loo marana isagaa haya. Laakiin aqoonta maadiga ee kale ee ka timaada bashariyada ama bini'aadamka taariikh nololeedkiisii soo jireenka ahaa wixii ka ururay ee cilmiya, maalan ama biology ha noqdo ama chemistry ha noqdo ama combyuter ha noqdo, waa wax bini aadamku uu kala dhaxlay oo ka soo ururay. Taas cidi kaama xigto. Qofka Muslimkii meeshuu ka helaba isagaa xaqu leh, waad ka qaadanaysaa. Idan brofessorka ama macallinku waxa ku saabsiisan culuumta la baranayo waad ka qaadan ee waxtarka leh, ama waxa ku saabsiisan dhaqanka, cultureka, diinta, aragtida nolosha, saa nolosha loo qiimaynayo, viewgaad nolosha ka yeelanayso, adigaa macallin inaad u noqoto lagaaga baahanya, waayo adaa tii saxa ahayd haya, adaa tii sax ahayd haya. Marka adaa lagaaga baahanya inaad dunida macallin ka noqotid. Laakiin ceebteenni waxa weeyaan teenniina garanba mayno, taynu rabnay inaynu macallin ku noqonno inaan garanaynin. Taasaa waxay keentay inaad noqoto weel madhan oo wixii lagu shubaba qaadan kara. Caalamkaynu maanta joogno waa caalam la yidhaahdo cuquusha waa la weeraraa, caqliga bini aadamka waa la weeraraa si wixii la rabo looga dhaadhiciyo. Wuxuu ama ha xumaado ama ha fiicnaado, waa in cidi uun danka leedahay. Mithaal basiidaan idin siinaya. Maalan, Augustii dhoweyd 11-keedii, anigoo Toronto jooga ayaan TV shiday. CNN baa ka soo baxay. CNN markaa nin baa la waraysanayaa. Ninka la waraysanaya wuxuu leeyahay, qaanuun baan raadinayaa ah in la sameeyo oo adduunku uu gaar ahaan United Statesku, Maraykanku, inuu ictiraafo maalinta nigiska buu leeyahay. Nigiska sooma taqaaniin? Underwearka. Underwearka buu maalin rabaa in la siiyo. Waa kuwan maalinta AIDSka, maalinta waxaa, maalinta sooma maqashaan? Wuxuu rabaa maalintii nigiska in la sameeyo. Signatures buu ururinayaa, 50,000 buu marinayaa, 50,000 oo signature buu marinayaa. Saxeex ayuu soo ururiyey. Wuxuu rabaa inuu badiyo saxeexyadaasoo 1 milyan gaadhsiiyo si uu caseku u noqon karo case Stortingahoodii, yacni Congresska, la hordhigi karo oo markaasi looga doodo maalinta nigiska. Waxay weydiiyeen, maalinta nigiska maxaa laga faa'iidayaa bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, markii aan daraaseeyey waxaan arkay buu yidhi suuq dhaqaaloo fiican inuu ku jiro. Waxaan dareemay buu yidhi nigsaanta lagu xidho Maraykankaan xisaabiyey, waa $13 billion baa ku baxa buu yidhi. Haddaan maalinta nigiska sii sameeya buu leeyahay, markaa waxay noqonaysaa waa market aad u cajiiba. Marka marketkaasaan rabaa inaan qabsado buu leeyahay. Si uu marketkaa u qabsado ayuu ummadda dhan wuxuu rabaa inuu u sameeyo maalintii nigiska. Maxaan markaa maalinta nigiska tusaale ugu soo qaatay? Yani waxa weeyaan, waxaan laynoo sheegaya tirada badan leh nolosha macno kama leh. Innagunbaa wax waynu aragnay waxa magac lagu tiriyey. Waxaa laga yaabaa maanta haddii aan idin weydiiyo Nebi Muxamed imise carruuruu dhalay, inay adkaan doonto cidda si fiican uga jawaabi doonto. Laakiin haddaan idin weydiiyo David Beckham imisuu dhalay, waa la wada garan karaa, waayo Beckham iyo Maradona iyo kan iyo hebellada tani waa laynoo buunbuuniyey, dabeetana wax weyn oo cajaba baa laga dhigay. Laakiin really haddaad caqli fiican ku eegto, maxay qabtaan? Caag baa loo neefeeyaa, Dabeetana eryaa la yidhaahdaa laba birood dhexgeliya. Soo intaa maaha? Intaasi nolosha bini aadamka maxay ku kordhisaa? Caag haddii la neefeeyo oo dabeetana laba birood laga dhex saaro, waxba kuma kordhiso. Laakiin waxaa loogu talagalay in qaabkan laynoo fakarsiiyo. Waxaa la yidhi ninka kani caaggaa la neefeeye labada birood la dhex ayuu 40 milyan oo dhaale ku qaataa, $40 million ayuu ku qaataa. Waxaa jira Western Europe dhallinyarada waxaa loogu talagalay in la mashquuliyo. Qofku markuu dhallinyaro yahay in la mashquuliyo, qaab waxbarasho dheer in la geliyo 12 sannadooda oo asliyan ku salaysan in da'daa intuu ka yariya qofka si loo hayn karo, aanu suuqa shaqada iyo waxaasi u soo gelin. Mar labaad in qofkan la mashquuliyo oo laga mashquuliyo qadaayaadka bulshada. Maalan Yurub 60-nada wixii ka horreeyey dhallinyaradu khatar bay ku hayeen. Siyaasaadka Yurub waxaa bedeli jiray 60-nadii wixii ka horreeyey ardada jaamacaadka ku jira. France oo kale 1968kii ardadii jaamacaadku inqilaabadiyadii waxay sameeyeen waxay qarka u gaadhay in mar labaad thawra alfaransiya dib loo inqilaabo. Waxay ahaan jireen shuuciyiintii hore dhulkii ugu tirada badnaa ee ka faa'iidaysteen dhallinyaro joogay jaamacaadka iyo wixii ka hooseeyey. Laakiin dadkaasi si suuqa siyaasadda looga saaro, waxaa loo fakeray suuq cusub in loo sameeyo. Sport and music baa la geliyey. Qofka dhallinyarada waxaa la yidhahda waa caalamkan siyaasadani waxaan ka bax, caalam kalaad adigu leedahay. Caalamka aad leedahay waa maxay? Ama waa music damdamtaa dhegayso iyo un dadkaa qaylinaya, oo weliba waxay ku qaylinayaan xataa aanu jirin literatureka haddii la eego. Dadkan qaylinaya oo dhamme cabaadaya wax ay ku hadlayaan ma jiro. Waa uun iska cabaad lagu daray muusig lagu daray. Iyo kuwaa la yidhi kubadda area. Kubaddu waxaa laga yaabaa inaad isleedahay, war Mustafa maanta ma sportigu doonayo inuu wax ka sheego ama uu ceebeeyo. Qofka bini aadamka ahi inuu jidhkiisa kala bixiyo oo dhisa waa wax fiican, caafimaadkiisa inuu ka shaqeeyo waa wax fiican. Waagay kubaddu wax caafimaad un loo adeegsada ahayd, hobby bay ahayd. Hobbyga maxaa la yidhahdaa? Qofku shaquu haystay, waxaana hobby ahaan buu samayn jiray. Ma jirin nin yidhaahda anuu kubad baan ka shaqeeyayo intaan usoo kallaho lacag laygu siiyaa, ma jirin. Ee qofku shaqo kaluu kalihi jiray, dhakhtar buu ahaa, askari buu ahaa, booliis buu ahaa, siyaasi buu ahaa, shaqo kaluu haystay, kubadna waa cayaari jiray. Kubaddu markaa waxay iska ahayd nooc entertainment yaroo fudud iyo inta ugu badan le wuxuu qofka biniaadamka isku dayo jidhkiisa inuu ku kala bixiyo. Laakiin kaa waa laga saaro, waxa la geeyey suuqii dhaqaalaha. Waxaa laga dhigay shirikaadka ugu waaweyne maalqabeennaa. Waxaa laga dhigay inamadan yarare ka dhex boodboodaa in mid waliba 40 milyan qaato. Waxaa laga dhigay in dadkoo dhan usbuuc dhan dunidoo dham ay TVyada hor fadhida, la yidhaha koobkii dunida la cayaaraya. Koobka dunidu muxuu yihi? Usbuuc kale in la hor fadhiyo, la yidhaha koobkii Yurub baa la cayaaraya. Dadkii oo dhan koobabay daawanayaan, waayo waa models loo sameeyo la rabo dadku inay noocan ugu daydaan. Waxaa laga yaabaa adigu maanta inaad adna isweydiinin. Subaxii markay iskuulka isugu timaadaanba waxaad tidhahdaan, xalay yaa badiyey liiga kee sarreeya toddobaadkan? Manchester United baa ugu sarraysa, iyabaa lagu muransayay Real Madrid baa wadda. Maxaa waxaan keenay? Waxa keenay waxa weeyaan iyadoo ay luntay huwiyadii ama identitygii qofku. Waxaynu u baahanay inagu inaynu isweydiino identityga kumaatay, man ana, inaad marka hore isweydiiso kumaan ahay, maxaan u noolahay, maxaan rabaa inaan dunidan ka qabto, maxaan u joogaa. Haddaad taa garato, waxaad garanaysaa yaad ku dayanaysaa markaa, yaa model ku ah, yaa tusaale ku ah oo aad ku dayanaysaa. Waxaynu u baahanay inaynu garanno inaad tahay qof muslima, qof muslima oo Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Waxaad garanaysaa noloshu inaad wakhti yar joogayso, wakhtigaa yar aad joogtaana inuu yahay wakhti lagu itixaamayo, lagugu talagalay inaad ka faa'iidaysato. Waxaad og tahay in aad dhiman doonto, dabeetana lagu soo bixinayo, aakhiro la imanayo. Wakhtigii yare ayaad joogtay wixii aad qabatayna in lagugu xisaabin doono. Yaa model ku ah markaa? Yaa tusaale ku ah? Ilaahay baa Qur-aanka inoogu tilmaamaya cidda tusaale inoo ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ambiyada ka soo warramay buu wuxuu leeyahay: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih. Kuwaasi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala waa kuwii Alla hanuuniyey ee fabihudaahu muqtadih, hanuunkooda ku daya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Hanuunkooda, yacnii suluugooda, dhaqankooda, qaabkay u fakarayeen, qaabkay u cibaadaysanayeen, qaabkay nolosha u arkayeen, siday u fakerayeen, iyaga kaga dayda baa Ilaahay yidhi. Ilaahay Qur'aan wuu soo dejin kari lahaa sidiisa u qoran oo dadka la yidhahda akhristoo faahfaahsan, laakiin Ilaahay wuxuu soo diray waxyi kastoo uu soo dejiyey rasuul baa la soo raaciyey. Rusushu maxay qabanayeen? Waxay qabanayeen inay noqdaan tusaalaha xayiga, tusaalaha nool ee loogu talagalay bini aadamku inuu ku daydo si uu u raaco. Waxay ahayn tusaale la rabo in dadka la tusiyo kow waxaan la faray inuu yahay wax la samayn karo, fii maqduuri albashar, bini aadamka awooddiisa wax ka mida inuu yahay, inuu dariiqa saxa yahay, qaab nololeedka ugu fiican inuu yahay, ciddii tilmaami lahayd. Walidaalik waxaynu ku celcelinaynaa leenahay waa inaynu si fiican u daraasaynaa, u garannaa ciddaynu ku dayan lahayn. Ciddaynu ku dayanaynaa waxa weeyaan bini aadamkii Ilaahay abuuray oo dhan kuwii ugu fiicnaa. Waxa Alle dad abuuray waxa ugu fiicanoo ummad walba kii ugu fiicnaaya Ilaahay ka doortay waa nebi ama rasuul. Ummad kasti kuwii ugu fiicnaa ee Ilaahay ka doortay waa nebi ama waa rasuul. Nebiga iyo rasuulka waxaa loogu talagalay inuu model u noqdo ama shaygii bini aadamka o dhami uu ku dayanayay inuu noqdo. Waxaan ku dayanaynaa min bacdi daalik kuwa iyagu rabeeyeenee kobciyeen. Haddaad fikraddaasi qaadato, waxa aad dareemaysaa inaad adigu dunida ustaad markaasi u tahay. Qofkaan Ilaahay garanaynin waa wax magarato. Qofkaan Ilaahay garanayn subxaana wa tacaala waa wax magarato. Afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma. Cidda Alle garanaysa, maalan aqoontu maxaa lagu qiimeeyaa? Aqoonta waxay ka warramayso iyo waxay tarto, soocaynkaa maaha. Inta ugu badan le dadku aqoonta aqoonnimo uma bartaan, laakiin marketka waxay ka goysaa loo bartaa. Haddii iminka laydin yidhaahdo computer science baa markaad ka soo baxdo lagugu qaadanayaa 30,000, 40,000 oo krone bishii, wada computer science baynu gelaynaa. Laakiin hadduu marketku isbedelo, la yidhahdo saxaafaddaa ka qaalisan, saxaafaddaad u guuraysaa. Saxaafadnimadu iyo kombyuutarnimadu ma ahayn fiicnaanta, laakiin marketka waxay ka jaraysay baa ahaa. Aqoonta Alle la bartaa marketka waxay ka goynaysa iyadaa ugu qaalisan, waayo jannay goysaa. Yacni life spankaaga markaad eegto, nolosha intaad noolaanaysaa, atwaar baad soo maraysaa. Wakhti aad dhabarka aabbaha iyo hooyadaa ku jirtay, wakhti aad caloosha hooyadaa ku jirtay, wakhti aad dunida korkeeda sarrayd, wakhti aad xabaal ku jirtay, kadibna waad ka soo baxaysaa, waxaad ku dambaynaysaa janno ama naar. Noloshaasoo dhan marka la isku daro, diintu intay ka tartaa? Inta ugu qaalisan bay ka tartaa. Hadday tahay noloshan aad ku nooshahay si sawiyo toosan inaad u noolaato, iyadaa tilmaamta. Hadday taa aakhiro tahayna, waxa ugu qaalisan iyadaa keenta. Daatada ay ka warramaysaa, maalan inaad cilmi quraanjo barato, quraanjada cilmi ku saabsan, iyo inaad cilmi bini aadam ku saabsan barato, waxa qaalisan cilmi bini aadam ku saabsan. Waxaa kaloo la mid a cilmi Allihii dunida abuurayba ku saabsan inaad barataa wuxuu ka qaalisan yahay makhluuqaadka cilmiga ku saabsan. Sida daraaddeed waxaynu u baahannahay inaydan isu arag minority yaryaroo masaakiina oo dadkii kale uu ka sarreeyo oo markaa la khajila. Waxaan kaaga digayaa inaad xijaabka la khajisho ama salaada aad la dhuumato. Markaad iskuulka istidhaahda ku tuko, waxaad isleedahay, "Talow xaggaad ku tukataa?" Markaasaa laga yaabaa inaad wareegto, mid yidhaha, "Musqusha agteeda aan ku tukanno, jaranjarada hoosteeda aan ku tukanno." Meel aan ili kaa qaban baad daydayaysaa. Sababtu waa maxay? Waxan baad la khajilaysaa kula yayliita. Waxay ahayd inaad rumaysato adigu inaad the right way taagantay, safkii sax ahaa inaad taagantay, iyaguna kii qaldana inay taagan yihiin. Inaad isu dhigto inaad model noqoto dadka inta kale ay ku dayato. Ma ahayn inuu iskuulka model ka noqdo inanta timaha kala jeexda ee naasaha qaawisa ee marada yara gaaban seeta. Waxay taasi qof laga yaqyaqsoodo inay noqoto.
Inaad adigu maradaada iyo asturkaaga tusiso inaad tahay the right person, dhaqan ahaan, aqoon ahaan, waxa la baranayo, wax kastaba inaad adigu tahay the right person. Idan kudayashadu waxay ka bilaabmaysaa inaan marka hore inhizaam nafsi inugu dhicin, inaynan jabin, inferiority complex inaad marka hore adigu qaadin, cuqdad nafsi inaanay kugu dhacin oo aan sodhan. Xijaabka waxaa laga yaabaa markaad masaajidka imanaysana inaad jiqiska soo siiso, iskuulka markaad tegaysana mid la yara modify gareeyo, dhanna surwaalka yara ah, dhanna funaanad yar ka ah, meelahana aad masar yar ku duubto. Waa modification. Xijaab aad modify garaysay. Maya, ha modify garaynin, sidii ugu wenye u qaado. Aragna you are the superior, adaa ugu sarreeya dadka, waayo dariiqii Ilaahay jeexay baa taagantay, the right way baa taagantay. Mithaal basiitan ku siinaya. Saxaabadii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi duniday furteen. Lisboonadan iyo Viyaana iyo Belgrad iyo Mooska iyo dhulkan oo dhan dacladeeday wada yimaadeen muslimiintu, ilaa iyo laga gaadhayo China iyo Indonesiya iyo waxa la mida. Dhulal badanoo dhulalkaa ka mida kumay furanin dagaal. Dhulal badanoo ka mida waxay ku furteen dhaqan iyo akhlaaq iyo dadnimo iyo macaamil bay kula furteen. Waxay ku furteen qaabkay u noolaayeen iyo siday u fakerayeen iyo waxay basharka u keeneen. Waxay ku furteenoo kaaga filan Rustam markii ay dagaalamayeen muslimiintii iyo saxaabadii. Rustam oo ah janankii hogaaminayay ciidamadii Bershiya, Eeraan ciidamadeedii, ayaa waxaa la isku galay Qaadisiya, meel ku taalla haatan waddankan Ciraaq loo yaqaano. Waa intaan madaa'intan, madaa'inna Ciraaq bay iminka tirsantaa rajaynaya, la furanin. Waxa ay dagaalkii markuu muddo socday codsadeen nimankii gaaleed bal muslimiintu inay cid soo diraan, ha la wada hadle eh. Sacd ibnu Waqaas saxaabigii la odhan jiray wuxuu u diray saxaabi la ydhaha Ribciy ibnu Caamir. Ribci waxaa loo diray inuu wada hadal la soo sameeyo janankii ama boqorkii watay ciidamada gaaleed. Dabeetana wuxuu u yimi isagoo faraskiisii yaraa wata oo hubkiisii xidhan ayuu meeshii yimi. Boqorku wuxuu ku talagalay ninka kan inuu nafsad ahaan jabiyo. Dabeetana waxaa la dhigay red carpetkii. Red carpetka waa wada taqaanay, soo maaha? Madaxdu markay dayuuradda ka soo degayso kacase la dhigo, soo ma taqaaniin, ee ay soo dul socdaan? Red carpetiskaasaa meel walba la dhigay. Dabeetana sariir buu boqorkii dhigtay wada dahab iyo waxaasi ka samaysan, si uu halkaa ugu qaabilo ninkan muslimiinta u imanaya. Ninka muslimkii waa nin dagaal ka soo baxay, faras yar iska wata oo 4-5 bilood dagaal ku soo jiray, oo rafaad baa dee ka muuqda, nin dagaalansan. Wuu soo socday. Waxay yidhaahdeen, boqorka looma tago adigoo hubka sitee, hubka dhig. Wuxuu ku yidhi, anigu idiinma imanaya, idinkaa ii yeedhay, hubkayga ma dhigaya anigoo waxayga sita. Haddaad rabtaan inaan u tago waa u tegaya, haddii kalena waa iska noqonaya. Boqorkii baa loo tego, waxaa la yidhi, boqorow, ninkii wuxuu diiday inuu hubka dhigo. Yani waa aragteenoo dee madaxda hub loolama galo, waayo dadka kanimaha dad Ilaahay aaminsan oo iskhiyaamaynayaan, laakiin ninka muslimka ay qowlkiisu ku dhaqmaa. Saasi daraaddeed intuu qowl sameeyo qadri kama dambaysiyo, waxma khiyaameeya. Haddana wuxuu yidhi, hubkayga dhigi maayo anigoo hubkayga sita, haddii loo baahan yahay waan u tegaya boqorka. Waxaa la yidhi, boqorow, ninkii hubkii diid inuu dhigo, soo daayaa la yidhi maca hubkiisa. Faraskiisii yaraa buu soo duleeriyey baa la yidhi qadiifadihii red carpetka ahaa. Boqorka agtiisa markuu marayay baa la yidhi buu intuu faraskii ka daadegay ayuu barkimooyinkii waaweynaa meesha la dhigu mid ku xidhay, bay yidhahdaan culamada taariikh. Mid ka mid ah barkimu hoggaankii yaraa ee faraska ugu xidhay. Dabeetana wuxuu yimi boqorkii. Boqorkii markaa su-aal buu weydiiyey, maxaa idin soo saaraya? Wuxuu ka fakerayaa dadkan ma gaaja waddankoodii ka keentay, ma waxan baa keenay? Haddii markaa ay tahay gaajo iyo baahi uun waxan wadaa, dee waxbaa la idin siinaya, iska noqda baa la rabaa in la yidhaahdo. Maxaa idin soo saaray baa la yidhi. Wuxuu ugu jawaabay markaasi, Ilaahay baa na soo bixiyey, waxaana naloo soo bixiyey inaannu dadka ka saarno dulmiga diimaha, aanu u saarno cadaaladda Islaamka, inaannu ka saarno cidhidhiga adduun oo aanu u saarno ballaadhkeeda. Isagaa cidhidhi dad ka saaraya, min dayqi dunya ilaa sicatiha. Cidhidhi adduun buu ka saarayaa, ballaadh buu geynayaa.
Ninka kani muxuu rumaysan yihi? Meeshaan uga socda baytulqasiidku waxa weeyaan, ninkani wuxuu rumaysnaa inuu isagu yahay ustaadkii dunida loo soo diray, brofesorkii loogu talagalay inuu caalamka wax baro. Muxuu barayaa? Wuxuu barayaa waxyu samaa, warkii Alluu sidaa. Ninka Ilaahay warkiisa sidaana cid kasta isagaa ka aqoon badan, waayo wuxuu sidaa aqoontii ugu sarraysay. Sidaa awgeed buu wuxuu u soo bandhigayaa isagoo kalsooni qaba ayuu wixii uu rumaysnaa soo bandhigayaa. Adigana waxaa laga yaabaa adigoo muslima oo islaamnimo rumaysan oo caynkan inaad la dhuumato, inaad isku daydo inaan dadku ku ogaanin inaad muslim tahay. Waa wax fool xun. Waxaan leenahay marka waa inaad garataa shakhsiyaddaada kumaa tahay, waa inaad garataa adigu muslim baa tahay, kuwa kalena waa gaalo. Taa macnaheedu waxa weeyaan adigaa ku taagan dariiqii saxa ahaa, iyana waxay taagan yihiin dariiqii khaldanaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan adaa ah macallinkii la rabay inuu dadka waxu sheego, wax tilmaamo, iyana waa ardadii la rabay inay wax bartaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan adaa ah marada aad sidataa ah maradii loogu talagalay inay bashariyadu ku dayato, adaa ah moodhalkii la rabay in la buunbuuniyo, iyaguna way qaawan yihiin. Waa meel laga naxaabay joogaan, waa hilib wadhan, meel aad looga naxaabay joogaan. Saa daraaddeed aday ahayd inaad isu dareento inaad tahay qudwadii ama ciddii bashariyada hoggaaminaysay, horkacaysay ee dariiqa sawaabka ah rabtay inay gaadhsiiso. Waxaa aad u foolxun markaa qofkii halkaa laga rabay inuu isagu intuu cuqdad qaado uu dambeeyo, inuu isagu noqdo qof ka cabsada wixiisii inuu soo bandhigo. Bilaahi calaykum, waxaan idin weydiinayaa, haddii inanta isqaawisaa isqaawin ku faanaysa, adigu maxaad mare ugu faani kari weyda? Yacni say macquul u tahy? Hadduu kani gaalnimo ku faanayo, Ilaahay ma rumaysnay, Ilaahay baan rumaysanay, si aad ugu faani kari weydaa? Ahlu naar baan ahay hadduu kuugu faanayo, ahlu jannaan ahay, si aad ugu faani kari weyda? Geeddi naar ku sii guuraya inaad daba guurtaa miyay fiican tahay adoo janno arkaya? Geeddi naareed, dadaad aragto hayaana oo guuraya oo naar u sii raran, inaad ka daba guurtaa miyay fiican tahay adigoo awoodi karaya inaad janno u guurto? Waxaan kelmaddeeda ku soo koobaya waxa weeyaan, laba hal baa laydinka baahan yahay: inaad garato waxaad tahay iyo waxaad rumaysantay, oo ah inaad garato inaad muslim tahay. Muslimnimada macnaheeduna inuu yahay qof raacay risaaladii ama hanuunkii ugu dambeeyey Ilaahay xaggiisa ka yimaada, ama hanuunkii nebiyaba loo soo dhiibay dhammaantii qof haysta. Inaad garato markaa inay adiga dushaada saarantay dunidan inaad badbaadiso, inaad garato inaad adigu markaa dunida model u noqoto, inaad hoggaankii lagu dayan lahaa inaad noqoto, inaad u fahamto dadka kani maxaad ka qaadan kartaa, maxaanad se ka qaadan karin. Masaladaasaan dib ugu noqonayaa. Qofka muslimka ee modelka ahi dariiqa aakhiro loo maro isagaa haya, adduunka ka loo marana isagaa haya. Laakiin aqoonta maadiga ee kale ee ka timaadda bashariyada ama bini'aadamka taariikh nololeedkiisii soo jireenka ahaa wixii ka ururay ee cilmiya, maalan ama biology ha noqdo ama chemistry ha noqdo ama combyuter ha noqdo, waa wax bini aadamku uu kala dhaxlay oo ka soo ururay. Taas cidi kaama xigto. Qofka muslimkii meeshuu ka helaba isagaa xaqu leh, waad ka qaadanaysaa. Idan brofesorka ama macallinku waxa ku saabsiisan culuumta la baranayo waad ka qaadan ee waxtarka leh, ama waxa ku saabsiisan dhaqanka, cultureka, diinta, aragtida nolosha, saa nolosha loo qiimaynayo, viewgaad nolosha ka yeelanayso, adigaa macallin inaad u noqoto lagaaga baahanya, waayo adaa tii saxa ahayd haya, adaa tii sax ahayd haya. Marka adaa lagaaga baahanya inaad dunida macallin ka noqotid.
Laakiin ceebteenni waxa weeyaan teenniina garanba mayno, taynu rabnay inaynu macallin ku noqonno inaan garanaynin. Taasaa waxay keentay inaad noqoto weel madhan oo wixii lagu shubaba qaadan kara. Waxaan ku soo koobayaa, rusushu ama nebiyadu waa tusaalayaashii dhabka ahaa ee loogu talagalay qofka bini aadamkii nolosha dhammaanteed inuu kaga daydo. Hadday qiyaadiya maamul tahay, Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa rusul madax iyo siyaasiyiin noqotay. Nebi Daawuud, Nebi Sulaymaan waxay ahayd rusul siyaasiyiina oo madaxa oo ummad hogaamisoo dowladda xukuntay. Hadday tahay jihaad iyo dagaalan iyo kan, Qur-aanku wuxuu ka warramayaa rusul. Hadday tahay waxay iminka kuu sheegayaane xornimo la raadiyo iyo dad la xoreeyo, ummad xuquuqdeeda loo raadiyo, rusul baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya raadinaysay. Nebi Muuse waxaa Ilaahay ka warramaya wuxuu ka hor yimi Fircawn oo dad kale dictatornimo u sheeganaya, le anaa rabbi idiin ah. Ilaahayna uu soo diray inuu reer Banu Israa'iil ka xoreeyo, an irsil maciya bani Israa'iil. Haddaad u baahan tahay qof dhibaatoobay oo mashkilada haysato iyo suu u noolaan lahaa, Ilaahay rusul buu tusaale ka dhigay. Nebi Ayuub baa la tilmaamay oo 18 sano jiifay oo xanuunsanayay oo dhib badani heshay. Haddaad cidhiidhi iyo mashkiladii cid ay qabsatay iyo qaabka loo noolaaday, rusul baa Ilaahay tilmaamaya. Nebi Yuunus oo xuutadi liqday oo kalluun calooshii ku galay oo haddana ka soo baxay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaray. Haddaad rabto cid dagaalyahanoo ummaddoodii u dagaalantay oo xoraysay, rusul baa Ilaahay ka warramaya. Nebi Daawuud oo Jaaluut la dagaalamay oo ummadda dhan ka xoreeyey niman gaalo ahaa. Yacni nolosha dhan kastoo aad ka eegto waxaad helaysaa rasuul ah kii lagu dayanayay. Nolosha dhan kastoo aad ka eegto waxaad helaysaa rasuul Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramayo oo ah ciddii lagu dayanayay ee nolosha tan hogaamisay. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu gaar inoogu sii tilmaamaya: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allah walyowma alaakhir wadakara Allaha kaiira. Nebi Maxamed waxaa idinku sugan baa Ilaahay leeyahy ku dayasho fiican ciddii Alle subxaana wa tacaala iyo maalinta qiyaamaha rajaynaysa ee damac kaga jiro ee Ilaahay xusaysa subxaana wa tacaala. Waxaan ku soo koobaya oo Ilaahay inooga digayaa: walaa tattabic ahwaa'ahum camaa jaa'aka min alxaq. Ilaahay wuxuu inooga digayaa dadka gaaleed hawadooda inaynu raacno inagoo ka tegayna xaqii Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waxaan ku soo koobayaa marka oo warkaygoo dhammi yahay, idinkaa aad tusaalihii la rabay in lagu dayda, idinku cid idinka liidata ha ku dayanina, cid idinka liidata ha ku dayanina. Ha laydinkaga daydo, laakiin islaamnimo dhaba ma aha in marada qura laydinkaga daydo, waa in dhaqan oo dhan laydinkaga dayda. Dad run sheegaya oo run ku dhaqmaya oo deeq iyo waxbixin leh oo ballan oofinaya oo homeworkiisa ka shaqaynaya oo macallinkiisa ixtiraamaya oo dariskiisa dhiganaya oo wixii loo diro si toosan u qabanaya oo quman in lagaaga daydaabaa muhima. Markaasaa tusaalii dhabtaa noqonaysa. Laakiin haddaad xaggana mara ka qaadato, kalaaskana aad jartid, macallinkana been u sheegtid, saaxiibkaana wixiisa aad ka qaadatid, kanna aad dulmidid, markaa tusaale noqon maysid. Tusaale waxaa tahay waxa meesha lagu hayo marka aad ka tahay qofkii laga rabay, ee hadday waxbarasho tay, hadday dhaqantay, hadday ballan tahay, hadday hadaltay iyo run la sheegayo, qof straight forward markaad noqoto, qof toos u socda. Modelka la raba islaamigiina waa kaa. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inooga digayaa inaynan odhanin: lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Inaynan bad example ka noqonin diinta. Waxaan aad uga cabsi qabaa inaynu inagu dadka diinta ka celinno oo nidhaahna ha soo gelina, waayo diintu hadday innaga ina anfici weydo, war idinkeeda anfacaysaa, soo gala, say suurtagal u tahy. Waa in dadka diinta aynuugu yeedhayna ay noqoto dhaqankeenu inuu dadka dacwo gaadhsiinayo. Waa laga yaabaa afafku inaynuguba adag yihin, inaynan si fiican ba isu fahmin, laakiin culturekaaga iyo dhaqankaagaa yeedhaya haddaad adigu qof quman tahay.
Meeshaad ka shaqayso, meeshaad wax ka baranayso, meesha aad joogto, cidda aad la saaxiibka tahay, markaad si quman ula dhaqanto, qumanaantaadan baa dacwada ah sheegaysa warkaaleya Ilaahay rumeeya. Ha noqonina markaasi diinta kuwii dadka ka celiya oo bad examples ha noqonina, tusaale xun oo dadka diinta ka celiya ha noqonina, ee waxaa noqotaan tusaale fiican oo dadka diinta u soo haga. Waxaa noqotaan dadkii mujtamaca kani u idin wanaajiyey. Norwijigu saacinkaa maaha, waayo hoy baa laydin siiyey, waxa cuntaanna waa laydin siiyey, waxbarashana waa laydin ogolaaday, intay doontaba ha noqotee. Idan waa inaynu ka abaalgudnaa inana wixii wanaagsanaa aynu sidnay inaynu siinno. Diin baynu sidnay, islaamnimaynu sidnay, dhaqan fiican baynu sidnay. Wixii wanaagsanaaya aynu sidnay inana waa inaynu siinaa. Oo man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Waa inaynu dadka u mahad celinaa, laakiin mahadcelku maaha inaynu inana barro sida sistamkooda loo buriyo, sida loo xado, sida been loo sheego, sida wax laysu weydaariyo. Kaa maaha. Waa inaynu ungdamkooda hanuunin karnaa. Iyagu maanta ungdamkoodii way u taagla'yiin, sigaar iyo khamri iyo suuq iyo baliya baas iyo. Waa in iskuulka shan hablood ama shan wiil oo muslima ay degan yihiin, waa in iskuulkan dhaqankiisa bedelaan. Waa inuu iskuulkani noqdaa model la yidhaahda markaasi waxaa loo baahan yahay in dadka ajanabiga muslimiinta iskuullada lagu badiyo, loo qaybiyo. Waa inay noqotaa, waayo waa model iskuulka wax taraya. Laakiin haddaad noqotaan intaa meel ku ururtaan iskuulka joogtaan inuu aqoonta ka hooseeyo iskuullada kale, oo dhaqanka ka sii liito, oo waxbarashada ka sii liito, oo damiinnimada ka sii liito, meel kasta usii fool xumaataan, markaa islaamka aad ceebaynaysaa weeye. Waxaa la rabay meeshaa shan ku joogtaan ama 10 ku joogtaan inaad noqotaan 10 example oo dadka kale raadiyaan 10-kan oo kale in la helo, iskuullada kale inay u baahdaan. Markaasi waxaanu u baahannay 10 arday oo muslima in iskuulkan lagu soo daro si iskuulku uu hagaagi karo, uu u toosi karo. Waxaynu markaa isugu nimi waxa weeyaan inaynu modelkaasi muujin karno, kudayashadaasi inaynu muujin karno, in maanta laga bilaabo aa garataan inay idinku tihiin dadkii lagu dayan lahaa. Inventionkaa dadka u keeni lahaydeen idinkaa laydinka rabaa. Markaa maanta laga bilaabo idinkaa ah dadkii dadku ku dayan lahaa. Marka idinkaa laydin rabaa inaad noqotaan dad mujtamaca hogaamin kara oo waxa ay xambaarsan yihiin u gudbin kara, oo adoon af uga gudbin dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada iyo qaab nololeedkaaga waa inuu gudbiyaa. Sharkoodana waa inaad isku daydaa inaad iska cadaadiso, khayrkaaguna waa inaad isku daydaa inuu dadka wada gaadhi karo. Markaasaad noqonaysaa qofkii muslimka ee dhabta ahaa ee Ilaah iyo rasuulkiisuba ay jeclaayeen. Markaasaad noqonaysaa qofkii muslimka ee badbaadin lahaa ummadda tan, dariiqa saxa u tilmaami lahaa. Markaasaad noqonaysaa qofkii muslimka ahaa ee safiirka ka noqon lahaa ummadda muslimiinta kale. Yani inaad safiir ka noqoto ummadda muslimiinta kale baa loo baahan yahay. Amaa maanta in badan oo muslimiinta ka midii qaabkay uga dhaqmaan halka kani waa very bad examples bay ka yihiin muslimkii ka dambeeyey o dhan iyo diinta ay xambaarsanaayeen iyo culturekoodii iyo dhaqankoodii iyo aragtidoodiiba. Very bad examples bay ka yihiin. Waxaan ku soo koobayaa markaa, dad ba idinkaa u fiicane ha jabina uun. Yani dad ba idinkaa u fiican intaad muslim tihiin, laakiin cuqdadana invandrare baanahay iyo kan baanahay iyo minority baanahay iyo waa lay xaqiraya, waa la yasayada ka baxa. Invandrareraa tahay, muslima baa tahay, hogaamiye ah baa tahay, waxyigii samada sida baa tahay, ah qofkii la rabay dadku inuu ku dayda baa tahay. That's waxaa la rabaa inay adiga kaa dhaadhacdo. Haddaanay dee adigaba kaa dhaadhacsanayn, dadkama dhaadhicin kartid. Laakiin adigaan rabaa inay kaa dhaadhacdo inaad tahay invandrare muslima oo ah kii siday waxyigii cirka laga soo diray ee bini aadamba inuu ku hanuuno loogu talagalay, kii siday baa tahay. Then you should be a good example.